Iiraan ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay heshay dukumiintiyo muhiim ah oo sir ah oo la xiriira barnaamijka hubka nukliyeerka Israa'iil. Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa labada dhinac ee Bariga Dhexe. Sheegashada Iiraan ayaa tilmaamaysa in macluumaadkan uu si weyn u saameyn karo awoodda iyo qorshayaasha nukliyeerka Israa'iil, taasi oo Tahraan ay u aragto fursad aad ugu muhiim ah oo la xiriirta dhinaca awoodda sirdoonka iyo midda siyaasadeed ee gobolka. Dukumiintiyadan ayaa lagu sheegay inay muujinayaan sirdoon muhiim ah oo la xiriira xarumaha iyo qorshayaasha nukliyeerka Israa'iil, taasi oo Iiraan ay u aragto inay tahay qalab muhiim ah oo lagu caburin karo cadaadiska siyaasadeed ee lagu hayo. Arrintani waxay sidoo kaleeto ku tusinaysaa sida ay Tahraan uga go'an tahay in ay la dagaalanto Israa'iil iyadoo adeegsanaysa xeelado kala duwan oo ay ku jiraan xog ururinta iyo weerarada sirdoonka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa mar walba iska ilaalinaysa in loo oggolaado xaqiiqada ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo ilaalinaysa sir badan oo adag. Israa'iil waxa ay ku eedeysay Iiraan inay tahay khatar weyn oo gobolka iyo dunida ku soo wajahan, taasi oo ay sheegtay in loo baahan yahay in laga qaado tallaabooyin. Waxay sidoo kaleeto ka soo horjeedaa ama mar walba ka digtaa in Iiraan ay horumariso hubkeeda nukliyeerka. Khilaafka nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa ah mid ka mid ah iskahorimaadyadii ugu weyn ee Bariga Dhexe. Waxa uu saameyn ballaaran ku yeelan karaa xasiloonida gobolka iyo siyaasadda caalamka guud. Sheegashada Iiraan ee ku saabsan dukumiintiyadani waxay sii hurin karaan xiisadda, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalami karaan awood militari iyo mid sirdoon. Maxay tahay waxyaabaha ay sida gaarka ah isugu hayaan labada dhinac? Qodobka koowaad: hubka nukliyeerka iyo awoodda militari. Israa'iil waxa ay si rasmi ah u diidan tahay inay ka hadasho barnaamijkeeda nukliyeerka, balse waxa ay si guud loo og yahay inay leedahay hub nukliyeer ah, iyada oo ah awood militari oo heer caalami ah oo ka jirta gobolka. Dhanka kale, Iiraan ayaa si adag uga soo horjeeda joogitaanka iyo awoodda Israa'iil, gaar ahaan hubka nukliyeerka, waxayna ku eedeysaa Israa'iil inay halis ku tahay nabadda iyo amniga gobolka. Marka ay Iiraan sheeganayso inay heshay dukumiintiyo xasaasi ah oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka Israa'iil, waxa ay tahay tallaabo siyaasadeed iyo mid amni oo muujinaysa inay doonayso inay cadaadis geliso ama caqabad ku noqoto awoodda Israa'iil ee nukliyeerka, iyada oo sidoo kalena ay muujinayso awooddeeda sirdoon iyo xog ururinteeda. Qodobka labaad: khilaafka siyaasadeed iyo dhaqaalaha. Labada dhinac waxa ay isku hayaan awood siyaasadeed iyo saameyn ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay taageero ka helaysaa Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka, halka Iiraan ay taageerto ama taageero ay ka helayso kooxaha militariga ah iyo dhaqdhaqaaqyada ka soo horjeeda Israa'iil, sida Xamaas, Xisbullah iyo ururo kale. Tani waxa ay keenaysaa isku dhacyo joogto ah oo dhinaca militariga iyo siyaasadda ah. 3. Arrimaha ammaanka iyo dagaalka gobolka. Iiraan waxay Israa'iil u aragtaa cadowgeeda weyn. Waxa ay si joogto ah u taageertaa kooxaha hubeysan oo ka soo horjeeda Israa'iil, kuwaasi oo dagaal kula jira Israa'iil gudaha Falastiin, Lubnaan iyo meelo kale. Israa'iil ayaa iyaduna qaaday tallaabooyin militari oo ka dhan ah kooxahaas, iyada oo weliba beegsanaysa saldhigyada Iiraan ee gobolka, iyada oo ka baqaysa in Iiraan ay si toos ah uga qayb qaadato dagaalka. 4. Saameynta caalamiga ah. Khilaafka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu saameyn weyn ku leeyahay siyaasadda caalamiga ah, gaar ahaan xiriirka Mareykanka iyo dalalka kale ee muhiimka ah. Mareykanka ayaa Israa'iil si weyn u taageera, halka uu isku dayayo inuu heshiisyo la galo ama heshiisyo kala duwan uu la saxiixdo Iiraan si loo qaboojiyo ama loo baabi'iyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Gabagabadii, khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil waa mid qoto dheer oo salka ku haya arrimo badan sida hubka nukliyeerka, saameynta siyaasadeed ee gobolka, taageerada kooxaha hubeysan iyo xiisadaha militari. Sheegashada Iiraan ee ku saabsan helitaanka dukumiintiyada xasaasiga ah ee nukliyeerka Israa'iil waa qayb ka mid ah tartanka iyo isdifaacista istiraatiijiga ah ee labada dhinac.